Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa wararkii u dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe iyo geerida hogaamiyihii dalkaasi Iiraan. Iiraan ayaa si rasmi u xaqiijisay geerida hogaamiyihii sare Ayatollah Cali Khumeyni, kadib wararkii hore oo ka yimid Mareykanka iyo Israel ay ku sheegeen in la dilay. Bayaan lagu baahiyey baraha rasmiga ah Khumeyni ayaa lagu muujiyey in gudaha Iiraan laga aqbalay geeridiisa kadib dafiraadii hore. Wararka xaqiijinaya dhimashada Khumeyni ayaa horey uga soo baxay Israel iyo Mareykanka, iyadoo mas-uuliyiinta Iiraan ay markii hore beeniyeen sheegashooyinka geeridiisa, iyagoona ku tilmaamay dagaal nafsi ah oo ka dhan ah Iiraan. Hase yeeshee, bayaan rasmi ah ayay hadda ku caddeeyeen in uu geeriyooday Khumeyni. Khumeyni ayaa talada Iiraan hayay tan iyo 1989-kii, isagoo ahaa hogaamiye sare oo siyaasadeed iyo diimeed, waxaana uu kaalin muhiim ah ka qaatay go'aanada siyaasadda gudaha iyo dibadda ee Iiraan, isaga oo ahaa qof udub dhexaad u ahaa hogaanka dalkaasi Iiraan. Geeridiisa ayaa la filayaa in ay saameyn weyn ku yeelato qaab dhismeedka hogaanka Iiraan iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe, waxaana sidoo kale la saadaalinayaa in arrintani ay keento isbedelo siyaasadeed oo gudaha dalka ah iyo tartan ka dhex dhasha kuwa dhaxli doona hogaanka. Dastuurka dalka Iiraan ayaa dhigaya in guddi kumeel gaar ah oo ka kooban madaxweynaha, madaxda garsoorka iyo xubin ka tirsan golaha ilaalada dastuurka uu la wareegi doono awoodda muhiimka ah ilaa la magacaabayo hogaamiye rasmi ah. Tani waxa ay noqon doontaa tallaabo muhiim ah oo lagu hubinayo xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Haddaba, kumuu ahaa hogaamiyihii wadankaasi Iiraan? Hogaamiyihii awoodda badnaa ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, Ayatollah Cali Khumeyni, ayaa ku geeriyooday shalay Sabtidii 28 Februaayo 2026 kadib weerar cirka ah oo lala beegsaday magaalada Teheraan, sida ay wararku sheegeen. Geeridiisa ayaa timid kadib weerar cirka ah oo ay gurigiisa la beegsadeen isbahaysiga Mareykanka iyo Israa'iil. Cali Xuseen Khumeyni waxa uu 19-kii Abril 1939-kii ku dhashay magaalada Mashhad ee dalka Iiraan. Wuxuu waxbarashadiisa diimeed kusoo qaatay madaraso ku yaala isla magaaladaasi, waxaana sidoo kale uu noqday arday si dhow ula shaqeeya hogaamiyihii kacaanka Iiraan, Ayatollah Ruhollah Khumeyni, intii uu socday kacdoonkii Iiraan 1978 ilaa 1979-kii. Khumeyni waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka firfircoon ee kasoo horjeeda taliska Shah Maxamed, taas oo sababtay in marar badan la xiro, ugu dambeynna la musaafuriyo. Markii kacaanku guuleystay 1979-kii, Khumeyni waxa uu qabtay jagooyin kala duwan oo muhiim ah. Sanadkii 1981-kii ayuu noqday madaxweynihii saddexaad ee Iiraan, xilkaas uu hayay ilaa 1989-kii, xilligii uu socday dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq. Muddadaasi waxa uu xoojiyey xiriirka uu la lahaa ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, kuwaas oo door weyn ku yeeshay siyaasadda iyo amniga dalka. Kadib geeridiisa Khumeyni 1989-kii, golaha khubarada Iiraan ayaa u doortay Khamenei in uu noqdo hogaamiyaha sare ee dalka, xilkaas oo uu hayay in ka badan 36 sano. Muddadaasi dheer waxa uu noqday hogaamiyihii ugu muddada dheeraa Bariga Dhexe, isla markaana ahaa hogaamiyihii Iiraan ee ugu cimriga dheeraa tan iyo Shaah Maxamed. Siyaasadiisa gudaha, Khumeyni waxaa lagu tilmaami jiray hogaamiye adag oo xoojiyey awoodda xafiiska hogaamiyaha sare, islamarkaana si weyn u ballaariyey awoodda hay-adaha amniga iyo militariga. Muddadiisii waxaa dhacay mudaharaadyo waaweyn oo ka dhan ahaa xukuumadiisa, kuwaas oo marar badan si adag loo wajahay. Dhanka dibadda, waxa uu taageeray ururo iyo jabhado ama maleeshiyaadyo ka dhisan wadamada Syria, Ciraaq, Yemen iyo Gaza. Arrimahaasi oo dhan ayaa keenay in kacdoon kala duwan uu kala kulmo caalamka intiisa kale. Khumeyni sidoo kale hamigiisa waxa uu ahaa in uu maalin uun arko Iiraan oo yeelatay aaladaha nukliyeerka. Hase ahaatee, shalay ayaa lasoo gabagabeeyey riyadii oo in muddaha uu ku taamayey. Haddii aynu eegno wararka isla Bariga Dhexe, ugu yaraan sagaal qof ayaa ku geeriyooday rabshado culus oo ka dhacay meel u dhow qunsuliyadda Mareykanka ee magaalada Karachi ee Bakistan, kadib mudaharaadyo xoogan oo ka dhashay dilka hogaamiyihii sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khumeyni. Sida ay baahisay Aljaziira, boqolaal qof oo taageerayaal u ahaa Iiraan ayaa saacadihii hore Axaddii isugu soo baxay afaafka hore ee qunsuliyadda.
Iyagoona isku dayay inay gudaha u galaan xarunta ciidamada ammaanka ayaa rasaas furay, kuwaas oo qaarkood ay rasaastaas haleeshay dadkii dibadbaxyada dhigaya, waxaana la xaqiijiyay geerida sagaal qof, tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Dhakhtarka ka tirsan isbitaalka rayidka ee Karachi ayaa xaqiijiyay in sagaalka meyd ah la keenay xarunta caafimaadka, halka dhaawacyada qaarna lagu daaweynayo, islamarkaana xaaladooda ay la tacaalayaan. Xiisada ka aloosan Bariga Dhexe ayaa sii xoogeysatay kadib markii Maraykanka iyo Israa'il ay mar kale duqeymo culus ay ku qaadeen gudaha Iiraan, saacada un kadib markii la xaqiijiyay dilka hogaamiyihii sare Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in howlgalka militari uu ahaa mid lagu baabi'inayo halista nidaamka xagjirka ah oo khatar ku ah amniga Maraykanka. Waxa uu intaasi ku daray in quwadaha culculus oo bartilmaameed ah ay sii socon doonaan toddobaadkan oo dhan ama inta loo arko in ay lagama maarmaan noqon karto. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay in weeraradii Sabtidii lagu dilay ku dhowaad 40 sarkaal oo sarsare oo Iiraaniyiin ah oo uu ku jiro Khomeyni. Subaxnimadii Axadda, ciidamada Israa'il ayaa sheegay in markii ugu horreysay tan iyo bilowgii duqeymaha ay beegsadeen bartamaha Tehraan. Guud ahaan daagar wanaginta wararkii ku saabsanaa dhinacaasi Bariga Dhexe kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.